Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay shir looga hadlayay garsoorka dowladda Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciley, iyo guddoomiyaha maxkamadda dowladda Hirshabelle, xeer ilaaliyaha, culimo udiin iyo marti sharaf kale. Waxaana looga hadlayay fahanka garsoorka bulshada ku nool dowladda Hirshabelle iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada ku nool dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cumar Shaami oo ku hadlaya afka culimo udiinka.
Wanaagga bulshada ayaa wanaaggeena ku jira, dhibaatada bulshadana waa dhibaatadeena. Waxaan insha Allahu tacaala diyaar unahay in aan markaasi bulshadeena u istaagno, wanaageedan aan ka shaqayno, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkarna inaan u taagnaano culimo ahaan diyaar ayaan unahay insha Allahu tacaala. Ummaddan wanaageeda iyo horumarkeeda iyo markaasi dhanka diiniga ah inaan markaa ka saxno insha Allahu tacaala ayaan diyaar unahay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Gacal, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Maanta waxaan uga qayb galnay shir looga hadlayay arrimo muhiima oo ku saabsan diinta iyo ku dhaqankeeda iyo sida bulshada Jowhar ku dhaqan. Runtii wasaaradda aadaan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii bulshadu waa bulsho sidii dowladdii u burburtay, hanaanka guurkeeda iyo hanaanka furiinkeeduba oo fawdo noqday, oo cid kasta wax iska mahriso, oo cid kasta naagta meesha doona lagu furo. Halkaasna waxaa ku dhuntay xuquuqda maaragtay caruurta, waxaa ku lumay nasabka caruurta, iyadoo dad aan ahal u ahayn ay maharka sameeyaan. Waxaa la isla waafaqay in la ballaariyo shirkan.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciley, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Shirkii culammada majmaca dowladda Hirshabelle, arrintaasoo maanta lagaga dooday dadkeena aan maaragtay ugu adeegi lahayn, waxay ka mid tahay shirkaanu maanta ama mawduucyada kuwan oo kale ah horena ay wasaaradda usoo qabatay, kuwii aanu ka ballan qaadnay maalintii wasaaradda aanu nimid shacabkeena iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle intaba inaanu ummaddaasi ugu adeegi doono. Wasaaradduna waa wasaarad u adeegta bulshadeeda uguna adeegta shareecada Islaamka, ayadoo la tashanayso culammada muxuu ahaaye diinteena suuban ee xambaarsan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Talooyinka soo baxay waxaa ka mid ah, sida guddoomiyaha uu sheegay, in shirkan uu sii socdo haddii Ilaahay idmo, bulshada qaybaheeda kala duwan laga soo qaybgeliyo, sida muxuu ahaaye degmada, booliiska, dhammaan iyo culammada laftikeeda inay maaragtay un doodo kala badan ay yeeshaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaanu maaragtay mar walba aanu hogaamino.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalika, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.